Cid walba oo deegaanka ku nool, ciddu doona ha noqdo, xuquuq buu ku leeyahay. Cid aan ku noolayn oo meel kale ku nooli, iyadu ixtiraamkeedii iyo walaalnimadii bay ku leedahay, waxba kuma yeelanayso. Taa marka la leeyahay qabiil lagama hadlayo, shakhsi baa laga hadlaya.
Hadda hadalkiisan Mustafa Cagjar nuxurkiisu wuxuu yahay: Isaaqow, yaa loo soo gurman Arab, sidaa doonaan ka yeelay. Midaasna ma qormayso. Arab iyo reer Sheekh Isxaaq waa isku dhiig, waana isku dhacaan. Sida hadda isagu yahay Daarood uguna hiil tago Laascanood iyo Kismaayo, ayuuna reer Sheekh Isxaaq isu garab taagan yahay, weligoodna isu garab taagan.
Iidoorku wuxuu arkay Ogaadeenkii dhannaab inuu u guuray Kismaayo. Waa kaftada xabad idinka geliyey. Maxaad u aadaysaan meel aydaan lahayn? Dhulkiinni baad dayacdeen.
Mid baase u sheegaya reer Sheekh Isxaaq meel ay joogaanba, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Yurub, America, xasuuqii ka dhacay Dacawley saddex nin ayaa ka dambeysay ama laheedda mas-uuliyaddeeda: Mustafa Cagjar, taliyaha Liyu Booliska iyo wasiirka madaxtooyada. Waa saddex nin oo isku reer ah, waxayna u xasuuqeen shacabkii maatida reer Dacawley isir naceeb. Si kastoo loo heshiiyo, yaysan ka badbaadin maxkamadeen. Isaaq waa loo aaray wixii ka dhacay Gooja Cadde. Ha loo aaro Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Dacwadii beenta ay ku gudbiyeen beelaha Daarood, Nuux Taani iyo Muuse Biixi mid la mid ah ha laga gudbiyo, hana lagu soo eedeeyo Mustafa Cagjar, taliyaha Liyu Booliska iyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeysa oo meel fog gaaro. Aan ku horumaray ninkan hadda idiin muuqdo sawirkiisa, waa mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaankaasi qoomiyaddu ku matalo kursigaasi, inkastoo aynu kala nahay Habar Yoonis Galbeed iyo Habar Yoonis Bari, laakiin kursigaasi ugu matala xildhibaankan. Taasise micnaheeda maaha inaan ka aamuso qaladkiisa, waayo isaga ayaa hore noo baray inaan laga aamusan dulmiga. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiin xilal haya iyo kuwan xilal haynba oo si adag uga hadli jiray una difaaci jiray maleeshiyaadka hubaysan ee ka dagaalama bariga Sool, ayadoo la ogyahay maleeshiyaadkaas hubaysan inay duulaan ku ahaayeen jiritaanka iyo qadiyadda qaranku u dhaartay xildhibaankan. Midaaba iska daa Dacwoley. Inkastoo horta Dacwoley ay tahay deegaan Etoobiya, laakiin deegaankaasi iyo dadka ku nool waa reer Sheekh Isxaaq. Soomaali kaleba iska daa. Deegaankaasi waxaa ka dhacay wax u muuqda ama wax u eg wixii ka dhacay Laascanood. Wixii ka dhacay Laascanood haddii ahaayeen dulmi, tanna wixii ka dhacay waxay ahayd dulmi. Haddii lagu dulo Laascanood oo maatidii deegaankaasi la xasuuqay, guryihii la dudumiyey, Dacwoleyna maatidooda waa la xasuuqay, guryihiina waa laga gubay. Marka waxay ahayd Soomaalida ka hadli jirta Laascanood dulmina ku sheegi jirta halkaas waxa ka socda in maantana si lamid uga hadasho dulmigan ka socda Dacwoley. Taasise ma dhicin. Iska badaawa Soomaali reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaqin ka hadli jiray Laascanood dulmina ku sheegi jiray halkaas waxa ka socda, maanta way ka aaminsan yihiin dhammaantoodba dulmigan ka socda Dacwoley. Midaasise waa u doqonnimo. Doqonta waxaa la yidhi isha xun walaalkeed bay ku aragtaa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya: xaaladda ka jirta deegaanka Dacwoley.
Dacwoley.
Hore waxaad uga jirtay Laascaanood, maxaad baa Dacwoley?
Ninkaada anaa la hadlaya.
Hore waxaad uga jirtay Laascaanood wala xasuuqo. Sababta deegaanka Dacwoley aad u aamusay maxay tahay? Bulshadu ilaa shalay way iskaa weydiinaysa Xildhibaan Axmed Khaliif oo hadal kululaa xagee buu ka dhacay?
Waan manage garaynayay. Waxaad samaynaysaan, war horta halkan su'aalo uma fadhino, su'aal lama fadhino. Adiga laftigaaga walaa waad qaldan tahay. Waan idiin sheegay, waxaan ii yardaa xildhibaan, waan idiin sheegay mudane inaan marka hore xeer official aan u fadhino. Xeer caafimaad iyo xeer arrimo bulshaan ayaan ka hadlayaa. Xeerkan arrimo siyaasadeed ma khuseeyo. Fadlan marka aan wax idinku yeedhno, waxa aan kala hadlayno ama fariinta aan gudbinayno 100 siyaasadood 10 jeer.
Laakiin Xaaladda Dacwoley soo taagan, xildhibaan.
May, arrintaa kama hadlaya hadda. Dacwoley hadda hawshan ma khusayso. Markaa fadlan waxaan ka codsanayaa inaanu xeerkan caafimaadka ummadda iyo dadka u dhan ah maalin walba inaan siyaasad ka hadlo sidii looga hadlay baa ummadda wixii cabaysay, wixii cunaysay, waxbarashadii, wixii baa la ilaaway.
Siduu sheegay xildhibaanku u manage gareeyay, laakiin manage gareyntiisu sax ma aha. Waxaa ka socda ama wixii ka dhacay Dacwoley siyaasad ma aha. Deegaankaas waxaa ka dhacay xasuuq loo geystay maati, dadkii loo yiqiinay birmigeedada, sida ciyaal, dumar, odayaal, oday dhaqameedyo. Marka in laga aamuso midaas oo kale ma aha. Midda kale, xildhibaanku wuxuu ka mid yahay dadkii la rabay xitaa ma ahan. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay dadka waajib ku tahay in codkooda kor u qaadaan ayna u doodaan dadkaasi shacabka xasuuqa loo geystay. Maantay ciil ma qabaan reer Dacwoley, way guuleysteen. Alle ayaana garabkooda istaagay, wayna jebiyeen, wayna ka adkaadeen mooryaanta kusoo duusha deegaankooda, waxayna ka dhigeen waxay qabtaan iyo waxay laayaan. Inta ka dhimata reer Dacwoley waxaa ka badan intay ka laayeen maleeshiyaadkii ama mooryaantii uu soo dirsaday dhinaca Cagjar. Mid baase u sheegaya reer Sheekh Isxaaq meel ay joogaanba, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Yurub, America, xasuuqii ka dhacay Dacwoley saddex nin ayaa ka dambeysay ama laheedda mas-uuliyaddeeda: Mustafa Cagjar, taliyaha Liyu Booliska iyo wasiirka madaxtooyada. Waa saddex nin oo isku reer ah, waxayna u xasuuqeen shacabka iyo maatida reer Dacwoley isir naceeb. Si kastoo loo heshiiyo, yaysan ka badbaadin maxkamadeen. Isaaq waa loo aaray wixii ka dhacay Gooja Cadde. Ha loo aaro Muuse Biixiyo Nuux Taani.
Dacwadii beenta ay ku gudbiyeen beelaha Daarood Nuux Taane iyo Muuse Biixi mid la mid ah ha laga gudbiyo, hana lagu soo eedeeyo Mustafa Cagjar, taliyaha Liyu Booliska iyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ninaan aarsan ayaa uurka hooyadiis ku jira.
Waa run, deegaanka waa la wada degan yahay, laakiin inta degan ee meesha ku nool yaa wada leh. Inta u hayb sheeganaysa ee ku noolayn xuduuduhu lama laha. Taa ina la ogaado iyaduna waa muhiim. Cid walba oo deegaanka ku nool, ciddu doona ha noqdo, xuquuq buu ku leeyahay. Cid aan ku noolayn oo meel kale ku nooli, iyadu ixtiraamkeedii iyo walaalnimadii bay ku leedahay, waxba kuma yeelanayso. Taa marka la leeyahay qabiil lagama hadlayo, shakhsi baa laga hadlaya. Inaynu arrintaana maskaxda ku hayno, waayo transnational politicsigan dhaafaysa xuduuduhu laftigeeduna saamayn destructive oo halisay keeni karta, oo maaragtay meelaha qaarkood aanu ka aragnaa.
Ina Cagjar afkiisa iyo dhegihiisa isababa maqlaan. Wuxuu soo muuqda hadalkiisa: waxaan rabana waa sax, waxaan rabina waa qalad. Ama haddaad si kale u dhigo, la seexiyaa banaan, la jiifiyaa banaan. Hadda wuxuu ka hadlay ina Cagjar laba qodob. Labada qodob sida uga hadlay ma waafaqsanaa dastuurka Itoobiya. Markii laga hadlayo xuduudaha iyo muwaadinka, muwaadinkaasi ha noqdo Soomaali, Oromo, Tigree, Xabashi iyo qowmiyadaha kale Itoobiya. Wuxuu dhigayaa dastuurka Itoobiya muwaadiniintaasi inay siman yihiin, laakiin markii la joogo deegaanka Soomaalida ma sinna Soomaalida. Qofka Ogaadeenka ama qofka Absame ayaa ka xaquuq badan Soomaalida kale degta deegaanka Soomaalida. Okay, midaas kusoo gudubba. Hadda hadalkiisan Mustafa Cagjar nuxurkiisa wuxuu yahay: Isaaqow yaa loo soo gurman Arab, sidaa doonaan ka yeelay. Midaasna ma qormayso. Arab iyo reer Sheekh Isxaaq oo isku dhiig waana isku dhacaan. Sida hadda isagu yahay Daarood uguna hiil tago Laascanood iyo Kismaayo, ayuuna reer Sheekh Isxaaq isu garab taagan yahay, weligoodna isu garab taagnaayeen.
Maanta ma ogaadeenkii baa le Hawiyan ah? Nin waxaa arkay lahayoo le Hawiyan ah. Dhibaatadaas, ceebtaas, rafaadkaas Axmed Madoobaa keenay. Ciidankii dhulkan difaacayay wuxuu geeyey meel aan meeshooda ahayn buu u raray. Wuxuu u raray meel aan meeshooda ahayn ciidankii la rabay meesha inay waardiyeeyaan. Iidoorku wuxuu arkay Ogaadeenkii dhannaaba inuu u guuray Kismaayo. Waa kaftada xabad idinka geliyey. Maxaad u aadaysaan meel aydaan lahayn? Dhulkiinni baad dayacdeen. Maantaad leedihiin Hawiyaan ah, Hawiyan. Iidoor intuu ka qabto candhuuf afka kaaga tufaad leedahay Hawiyaan ah. Aqli xumadaas iyo rafaadkaas Axmed Madoobaa keenay. Intuu ciidanku wataa meeshaan dad baa jooga, dadkii lahaabaa jooga, reewaamaa jooga. Bal hadda ceebta aad ka dheefteen fiiriya maanta. Waad Hawiyaan ahay aad leedihiin. Dhallinyarada dhaawac ee la jiidjiidaya, afka lagaga istaagaya, waxaas ma wax loo dulqaadan karaa?
Waxba oran lahaaba ninkan baa hadda ku aadamayba, laakiin waxaan kusii darayaa waxaa ku jira hadda hadalkiisa Mustafa Cagjar ee deegaanka Soomaalida waxaa wada leh dadka kuwada nool ee qabiilka ma dhexeeyo. Okay, ma xuma. Isaga hadda Mustafa Cagjar deegaankiisa ama wuxuu degan yahay isaga iyo reerkiisa iyo qoyskiisaba Sweden, baasbaaro Swedishna way haystaa. Marka maxay tahay sababta isaga hadda looga dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya? Wax kale ma ahan, waa qabiil. Ayagana waa lamid qofka Isaaqa jooga Itoobiya ama ha joogo Jigjiga ama ha joogo deegaanada kale Itoobiya iyo qofka jooga Somaliland waa isku mid. Midda kale, hadda xiisadan udhexeysa Yoocaale iyo Dacwoley, ama waxaa tirahdaaba xiisada udhexeysa reer Isaaq iyo Arab, waxay la xiriirtaa deegaameysi iyo xuduud la rabay in lagu xalaashado deegaan beesha Arab ay leedahay. Liyu Booliska shaqadiisu ahayd inay kala qabtaan reerahaasi muranka ka dhexeeyana, waxay la safteen beesha Ogaadeen, waxayna damceen Liyu Booliska inay si qasab ah oo aan sharci ahayn u sameeyeen xuduud, waana midda sababta dagaalkana sababay khasaarahan aadka u faraha badan. Liyu Booliskana shaqadiisuna ma ahan inuu sameeyo xuduud, shaqadiisu waa sugidda amniga gudaha, waana boolis u tababaran sidii military oo kale.
Marka sidaan anigu ogsoonahay ama aan xogahan ahaya, waxay sheegayaan inay jirto waddo ka imanaysa meesha la yidhahdo Galaadi, tegaysana Jigjiga, in laisku xidho waddadaasoo samaynaysa xuduudo cusub, jeexaysana deegaamo cusub, dadna barakicinaysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu umuu dhaqmin sidii madaxweyne ee wuxuu u dhaqmay imaa inuu yahay hogaamiye kooxeed reereed. Tusaale ahaan, iminka haddaan tusaale kugu soo qaato, Awbare gobol bay u qalantaa, waana degmo, dad aan dadkeedii hayn baa maamula.